Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun oo nii leedahay coming back. Yaa Maryan Ruun maanta maxay nii wadaa? Maryan Ruun maanta maxay nii wadaa? Maanta Maryan Ruun maanta maxay wadaa? Xalwo. Dadka iidiyaa la duduwaaye, iidi danaheeda kale intaa ka badnaayeen maho, hoolaheega kale intaa iga badnaayeen iidi. Marka waan kariye, ma karinin ma ahan, iida waan kariye, laakiin inaan soo duwo oon soo dhigo ayaan jaanis u waaye. Ma kasteen wax xumaate ahna ma ahan walaalaheega. Haddana anoo isku dardarayo manii tusin, that is why wax yar dadaa ila joogiyo ahaaye. Marka waxaan diidaya qaylada iyo waxaas niita meesha soo galaya, sidaas darteeda waa kinaa xalwada. Hadda maxaan suubiye? Horta ani biyo qiyaas ani la iska qiyaastaa, halihii ani aan rabo la iska saartaa. Maanta dhan waa iska wareejinaa biyaha. Bakeeri ku cabir, lama bakeeri, saddex bakeeri ma ahan. Xalwo sideeda maxay rabtaa? Biyo badan. Xalwo biyo yar laguma kariyo, xalwo biyo yar laguma kariyo, xalwo biyo badanaa lagu kariyaa. Marka biyaha aa u badsanee, biyaha markaa dabka aa saaratid, maxaa ku shubeysaa? Sokortii. Marka biyaha ay karkaraan, caleenta ku shubanee. Haddii 2 kiilo aa karinoosid, laba oo geedkii oo waxa lagu shiidayo oranjada iyo waxaas lagu shiidayo labadiisa camal, adi garaafo ama iskale laba garaafo oo biyo ah, laba garaafo oo biyo ah. 2 kiilo haddii aad karinoosid, qiyaas laba garaafo biyo camal qiyaas ku shub. Kadib maxaa ku dareysaa? Markay biyaha ay karkaraan, sokortaa ku dareysaa. Sokorta markaa ku dirtid kadib, sokorti haddana caleenaa ku daray, laba xabo oo caleen ah aa ku daree. Biyihii iyo waxaa isku karkaraya iyo sokortii ay caleentii isku darta, haddana isku karkarayaan. Markay karkaraan kadib maxaa qasanaysaa? Waraangada. 2 kiilo sokor haddaa karinoosid, waxaa waraanga aa qasanaysaa labo bakeeri, bakeeriga kuwii shaax lagu cabo, bakeeriyaalka shaaxiga lagu cabo labadooda aa qasanaysaa. Waraangada labo bakeeri ku cabire. Labo bakeeri markaa ku cabirtid, waraangada labo bakeeri ku cabire. Bakeeriyaalka kuwaan waaye, kanoo laba ahaa ku cabirinaysaa waraangada. Kanaad waraangaa leh, ani kanaan ku cabirte. 2 kiilo markaa adi karinaysid, labo bakeeri oo waraanga aa ku karine. Waraangada ani aan isticmaalane tan waaye, iyadana waraangadaana isticmaale, waa ujeediin sabuulka, waa ujeediin tanaa isticmaale. Waraangayaalka way badan yihiin, iidan tanaa u isticmaale. Manchester Superstore aan kasoo gata. Haddii UK ee Bolton ay ila joogtid, Manchester Superstore aan kasoo gate. Haddii meel kale inta aad joogtidna, waraangadii meesha waqtigaas ee taala isticmaal. Maxaa la dhahaa, xalwadii hadda waa kinaa, dabkee noo fushaa. Hadda ma saarin, mar horaan saare. Qiyaas adiga hal saac camale ii fushaa. Welina biyaha waa kanoo ka buuxa, waa ujeediin walaalaheega. Weli waa walaaqooyaa. Xalwo kariyo dhedheel ma ahan, walaaqoobay rabtaa, waqti inaa la siiyay rabtaa. Maxaa la dhahaa, iyada waa iska dhib badan tahay, laakiin mar hadda adi aa fahantid waxba ma ahan. Wax walba fahankaa ku xiran yahay. Haddii aa fahantid, walaahi easy ay kula noqonaysaa. Iida midaan kariyo ahay 2 kiilo manii tusin. Marka hadda maanta waxaan dhahay marine alaabta markaa isku dardarayna manii tusin, sorry, iga raali ahaada halahaas neeti. Laakiin hadda maanta waxaan dhahay marine walaalahaada la qaybsa wal xalwada adi aa suubanoosid. Marka waatana xalwadii walaaqoobay kaa rabtaa iida, maanta dhan waa walaaqeyle. Waatan yaa waa ujeedaa, waa iska badbadaysaa, salka hoos inay ku dhigtaa ka cabsane.
Marka walaalaheega, waatanaa xalwada, ka faa'iideysta. Ninkii kasaaya wuu kasaa, kii aan kaseynin faa'iideysti wacan. Waan ku sheegayaa 2 garaafoo biyo ah. Haddii oo 2 kiilo sokor aa karinoosid, waa inaa 2 garaafoo biyo ah u isticmaashaa. Haddii aa karinoosid 1 kiilo, 1 garaafoo biyo ah. That is why biyaha 1 garaaf maxaa ugu isticmaaleysaa? Sokorta markaa biyaha aa ku shubtid, sokorta biyaha aa ku shubtid, biyihii way badanayaan, sokorta way dhilaale. Sokorta markay dhilaasho, marka enefa isku naqanaya iyo bakeeriga waraangaha oo qaste, jacfaraanka ku qasee, diyaarow naqanaa markaas neeti. Marka walaalahayga, waatan xalwadii hoosheedan ku jiraa. Dheeldheel ma qabto, walaaqoo way u baahan tahay. Koow iyo labana ma soo joogto, waa walaaqa hadda waqti badan ee rabtaa qoftaneeti. Hadda waa la walaaqayaa. Markay diyaar ee naqato, haddii Ilaahi nacam dhaho, waan ii tusaa. Saanle loosoo walaaqaad, wax kale ma lagu daraa, waa walaaqaysaa le, hoosheeda dhan walaaqoo le waaye. Inaa anigana waqtiga niga cuno ma rabo. Saana usoo walaaqayaa insha Allah. Markay kastoo ee gursato, waqtigii saliidda aan ku daraayo ayaanay tusaa. Hadda biyaha zaa'id buuxaa, waa ujeediin, iyada dhan way dareereysaa, biyaha zaa'id u buuxa. Hadda markii saliidda lagu daraayo ayaanay tusaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Ila socod wanaagsan walaalaheyga, insha Allah isla socono. Channelkeyga haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like and comment, share garay, gambaleelka furo sidoo kuu soo gaaro video alaa videoga ani aan soo dhigo. Haddaa hore u joogi jirtana, like iyo commentiga naga hilmaamin, waa noo muhiim walaalaheyga. Aan iscaawino. Marka dee hadda walaaqoo le waay, hool kalenta ma jiro. Saana usoo walaaqaya insha Allah. Saliidda markaan ku darayna waan tusaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Ilo socod wanaagsan. Marka walaalaheyga, waatanaa xawladii. Hadda saliid kastoo yar saliid inaan ku daro waaye. Waa kan had saliida kastoo ku daraa, cabaaraan kusoo hayay dabka. Hadda maxaa waaye, digsiga kastoo hoose ku dhawoosaa. Marka saliidda haafkaan aan u isticmaali rabaa, saliid cadeey ah, iyo haafka kaleentana waxaan u isticmaalaa subag. Subaga markiin dejinayaan ku daraa, haddii Ilaahay nacam dhaho. Hadda wax yar saliidaan ku dare. Waa kan saliidda, waata wax yaraa ku shuba. Hadda xawlada markii saliid aa ku dartid, ma ahan xawlada inay ciyooba diyaar ee naqate, maya. Xawlada saliidda markii ku dartid leebo ee koow ay dhehee, koow ma arkino, waqtigaas leeba dheheebo. Xawlada markii aad saliid aad ku dartid, waqtigaas ee koow ee kuu dhehee. Marka iga raali ahaada walaalaheyga, maanta qofkii caawi lahaayna ma joogo, keligii lee waay. Digsiga inaa la reebana waa rabaa, xalwadina walaaqitaanay u baahan tahay. Marka taas waay darteed. Marka waa kan hadda saliidda kasto saliidan ku shubo, waa ujeediin yaa. Koow iyo labo ma joogto, koow iyo lamo ma joogto. Xawla khayaana socota, khayaanoo la yaabay. Hunguri haddii lagu dhaho xalwa dheh. Hunguriga yaa ugu khayaano badan haddii lagu dhaho, xalwa ugu khayaano badan. Haddii lagu dhaho hunguri maxaa ugu khayaamo badan, xalwo dheh. Xalwo khayaano socoto waay. Makaste waxay iskay dhigaysaa naag karta camal iskay dhige. Marka aad dejisid, waaga kuu bariyay. Soo iida ee naqato, waaga kuu bariyay. Marka khayaano haddii maqashid, xalwo waaye, iska ilaali. Hadda waatanaa saana haddana usoo walaaqaa saliidda. Hadda alaasaan ku daro, wax kale hadda maku daraa. Markii kasta si fiican u dhex gasho, Haddana halahaanaan ku baneehaa, si fiican waan iskugu dhexgelinaa. Marka digsiga ay ku dhagoosaan arka camal, waxaan ku daraa suuga. Suuga waxaa rabaa markii aad cunaysid saliidda urkiis dhan baa iska soo urunba, suuga le kasoo urto makaste. Waakay walaalahey, iga raali ahaada, iga raali ahaaw. Meel loo moodayo malehee, iga raali ahaaw. Yaa manii tusi kari wallaahi, waan jeclahay inaan ii tuso sidii aan u karihaay, sida kusoo baxaysa kuta isla socon, laakiin I'm so sorry dhahay Ingiriis. Ingiriis wuxuu dhahay "I'm sorry", waan ku xumahay, manay tusi kari. Hal gacan leen ku karinooya, hal gacan waan ku duuwahooyaa, kaamiradan ku haystaa. Marka waatan xalwadii, insha Allah. Saliidda hadda aan ku dar si fiican aan ugu walaaqa, haddana halahaan aan ku daraa. Kadib suuga markaan ku daraayan waa nay tusaa, la-aantiina wax ma suubi kari. Ee haata maa tucaduuna. Asxaabta, waxaan u isticmaali rabaa suugaan aan u isticmaalaa. Suuga kan waay aan u isticmaali rabo, waa ujeediina umaleynaa. Ahey, suugaan aan u isticmaalaa yaa. Halahaasaa laga rabaa. Haddaay bakeeri oo haafkiis waxaan ku kariyo oo saliid ah aan ku shube, haddana suuga haafkiisoo bakeeri ah aan u isticmaalaa insha Allah. Walaalaheyga, waatana xalwadiina, waa ujeediinsay tahay yaa. Waatan hadda. Marka wax yaroo subag ah aan ku daraa. Heelka weli ma lagu darin, heelka weli wuu dhiman yahay. Hadda maxaa la rabaa? Suuga iyo iida si fiican isku dhex galaan. Marka walaalaheyga, waa kinaa hadda subagii iyo iida si fiican isku dhex galaan waaye. Iga raali ahaada, aniga mar walba nii sheegoya hal gacan la isticmaalooya, laba gacan ma ahan. Inaa wixii ani aan suubinayn la qaybsadana waan jeclahay walaalaheyga. Waatan xalwadii 1 iyo 2, laakiin ma joogto, been le ka badato iska dhidhigoos ma jeedaa, been le walaas dhan. Marka suuga haddana bakeeriga suugaan ku dhameynayaa insha Allah, waanay tusaa markaas kadib haddana see kusoo baxaysa, laakina been se isku dhigoosaan ku dhahay waa yaabi. Walaalaheyga, waatanaa xalwadii, saan waay xaaladeeda, meeshaanay maroosaa, xaaladeeda meeshaan ee maroosaa, waa ujeediina umaleynayaa. Xaaladeeda saanay maroosaa, waa ujeediin yaa, xaaladeeda saanay maroosaa. Maxaa la dhahaa, digsiga qabasho u baahan yahay, haddii mala qabanin mala walaaqi karo, waa ujeediin. Marka hadda waxaan ku darsanaa heelkii. Haddii karitaankeeda 15ta daqiiqa camal dabka fuulaahee, then waa la dejinaa. Heel iyo maxaa isku daray iyo ki kaleenta magaciis jos aan isku daray, heel iyo jos waaye aan isku daray. Marka walaalaheyga, waatinaa xalwadii. Marka hadda waa walaaqaa, markaan dejiyo oon dhammeeyo oo meesha aan ku shubo ayaan ii tusayaa. Walaalaheyga, waatanaa xawladii saanay noogu soo baxday oo ujeediin, quruxdeeda lagama sheekey karo. Saanay noogu soo baxday xalwada, waa kinaa, quruxdeeda lagama sheekey karo, waa ujeedaa si isku jijiideyso iyada dhan. Xalwo gogoheysa ma ahan oo gogo-eysa ma ahan oo farta galaysana ma ahan, waa ujeedaa say tahay iyada dhan. Yaa xalwo maasha Allah ay kusoo baxdaa ku dhe, fartana ma galayso, waa ujeedaa quruxdeysay tahay. Yaa waatan xalwadii saanay noogu soo baxday, maasha Allah. Intii haysato Allah u barakeeyo, intii haysaninna Allah siiyo, kheyrka Allahna waafajiyo. Walaalaheyga, halhaana nila wadaagaye inaan ii tusaan rabay xalwada see kusoo baxday. Gees waxaan ugu shubay sisinaan ugu shubay, tan sisin waaye oon kor ugu dadaadiyey, sisin waaye tan koraan ugu dadaadiyey, waatan sisin waaye. Geesna sisin la-aanaan ka dhigay.
Marka maasha Allah, walaalaheyga, waa nii salaamay, kheyr fara badan aan nii rajeynayaa. Channelkeyga haddaad ku cusub tahay, in please subscribe dheh, like and comment, share gareey, gambaleelka furo sidoo kuu soo gaaro video ala videoga ani aan soo dhigo. Haddaa hore aa noola joogi jirtan, like iyo comment iyo shareka naga iloowin, waa xaggaada. Ku mahadsan tihiin walaalaheyga ku tigiinba. Waxaan leeyahay thank you. Videoan videoga xiga adagoo caafimaad qabtid iyo anigoo caafimaad qaba, kulanti dambo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.